Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool curyaamiin muddo dheer halkan lagu biilinayay, kuwaas oo xilligii ay ahayd 2004-tii laga soo qaaday deegaan aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Ceerigaabo. Saakana waxaa ururka Cabaydh oo ka dhisan dalka dabadiisa u guddoonsiiyey lacag kor u dhaafaysa 5000. Ururkan oo si sanadlaha u bixiya deeqdaasi lacagta ah ayaa waxaa deeqdaasi bixinteeda uga wakiil ahaa Yaasiin Xasan Dhaayane, isagoo isaguna ku wareejiyey Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo ah muxsinka gacanta ku haya.
Maanta waxaan u nimi curyaaminta waaweyn baan u nimi, annagii Xuseen iyo Cabdiraxmaan Irsal. Maanta waxaan u sidnaa dhaqaalihii loo soo ururin jiray bil kastoo ka mid ah bisha Rabadaan ama sanad kasta bisha Rabadaan lacagtii loo soo ururin jiray. Lacagtaasay usoo ururin jireen ururka Cabaydh Development Organization oo maraya sanadka muddadii 4 sano ah oo sanadkii afraad ay u tahay. 4 sano ka hor baa ururkaasi kafaalo qaatay inay sanad kasta usoo diraan lacag ku filan oo ay sanadkaa isticmaalaan. Inaan lacagtii loo soo diray aan ku wareejino, lacagtaasoo cadadkeedu dhan yahay $5,865 oo loogu talagalay inay quutaan sanadkaa. Lacagtaas sida caadada waxaan u dhiibi jirnay muxsinka gacanta ku haya, muddadaa dheerna gacanta ku hayay, Xuseen Jaamac Jablibaax. Lacagtaasna isagaa si toos ugu dhiibaynaa.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey islamarkaasina u mahad celiyey ururka Cabaydh ee deeqdaasi soo bixiya sanad kasta.
Cabaydh Group, qolada tan kafaalo qaadatay curyaamiintan waaweyn ee hadda ay marayso 4 sannadood intii ay nafaqaynayeen, anna aan kaga raystay inaan masaajid iyo haddii iyo istaago iyo maxaan ku dhahaa meesha ciidka. Alla ya baarig, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Lacagtaa meeshii aa ka soo saarteen iyo dhaqaalahaana Ilaahay wax weyn ha idinku bedelo oo jannatu firdowsa ha idinku bedelo, waa aakhiro. Adduunkana nimco Allah idinku bedelo, xagga amniga hadday tahay iyo caafimaadka iyo maxaan ku dhahdaa dhaqaalaha iyo hadday tahay iimaanka diinta, Allah idinku buuxiyo. Irsiqa adduunkana Allah idin furo mid maxaan ku dhahdaa aan fasahaad lahayna, khayr iyo barwaaqo iyo janno idiin horseeda. Lacagtaas insha Allahu tacaala Yaasiin waan ka hayaa, Allah ya baarik. Waxaan kaloo u ducaynayaa TV-gan Star TV, Cabdiraxmaan Elsar, Ilaahay maxaan ku dhahdaa dembigiisa ha dhaafo, TV-gana Allah barakeeyo. Isagana Ilahay waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ilahay jannatu firdowsa Ilahay ha geeyo, oo maxaan ku dhahday khayrku nagala shaqeeyahay sidaa uu noogala shaqeeyo Ilaahay ha u barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah barakeeyo.
Ururkan Cabaydh ee soo diray deeqdaasi ayaa sanadkii afraad waxa uu quudinayaa curyaamintan. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.